Wuxuu ku odhan jiray: ina akhwafa maa akhaafu calaykum icjaab almar bira'yihi waman qaala ana caalimun fahuwa jaahil, buu odhan jiray. Waxaan aad iyo aad uga baqaya inuu idin baabi culumay waxaa weeye rag wax baranhayow inaad ismahadisaan tiisu deeqday. Ninkii anaaba ummaddu u aqoonba ama caalimna waa jaahil buu odhan jiray. Haddaan culamada Soomaalina waxaan soo saaraa wareegtay ku leeyihin, yaa idinka dhiga culamada Soomaaliyeed? Annagoo culamada salafiyiinta yaa idiin dhibta hawsha ayada? Wana isagoo ismagacaabahaya. Hadday nimankaa siyaasiyiinta ismagacaabaan hadda lama ogola ogaad kana asagaa ismagacaabanaya. Cubaada ibnu Saamit Alwaliid waxaa xukuma dowladda dhexaa laga xukumaa ee sare. Waa ninkii ugu horreeye samee laha hawsha ayada ah Cumar fi taariikh. Marka la soo baaray buugaagta iyo taariikhdii ummadihii hore oo dhan, in la yidhaahdo bulshada nooc qayb ka mida waxay hoos tagtaa madaxweynaha sare oo ninka gobolka ka taliya ma xukumi karo, waa hawl cadaaladiisu ay keento. Wuxuu ka baqay haddii loo hosgeeyo inuu haddana ku xadgudbo caalimka. Caalimku markuu inuu xorriyad helo, kalsooni uu diinta ku fuliyo, madaxdana uu ku canaanan karo u helo. Sacd Waqaas wuxuu u qoray xukunka aan soo sheegnay. Maxaan ku samaynay? Ummadda qur-aanka iyo diinta ku waaniya intay fahmo u hayaan ee xoogo firfircoon nashaad u hayaan. Dadka muxaadaradii lagu dheero way wada hamaamsanayaan. Qur-aanka waa laga cajisay mararka qaarkood, waa loo tartiibiya. Asagoo Cumar ummadda waanin jiray, markuu arko xoogun la yar daalay, intuu muxaadarada joojiyo dhihi jiray: inkee geedahan beeraynay? Beer weynoo meesha ku taalay dhihi, nin walba god ha qodo, geed ha beero. Xoogo marka la dhidiyo la daalo dhihi haddaan ina fadhiisiya aan xadiidka sii wadnee. Saaca bisaaca wey dhegaysta wacdi baan sheegay. Maxaa kitaabka qur-aanka looga kacahayaa? Hawshu ma aha. Dadku bini aadamku way daalahayaan, way hamaamsanayaan, waa laga cajisahaya, waa loo bedelaa mawduuca. Sidaasuu samayn jiray. Wuxuu ku dadaali jiray ninka culummada ama ardayga wax baranaya inuu tawaaduca ku dadaalo wuu amri jiray. Aadna waa ugu dadaali jiray tawaaduca, uu ka fogaado inuu ismahadiyo, isxamdiyo, asagu wax ismoodo, isla weynaado. Nin la odhan jiray Alxaarith Alkindi ayaa maal u yimid. Wuxuu yidhi: Cumarow, in masaajidda laga istaago ummadda la waaniyo Cumar wuu necbaan jiray, qaas ma ogolayn. Hal nin buu waa u fasaxay, Tamiim Daari la yidhahdo. Usbuucna hal mar baad istaagi kartaa buu. Tamiim Daari saaxiibaad garanaysaa. Usbuuci hal maalin baad istaagi kartaa odoon hadalka dheeraynaynin. Isagoon kelimada wado intuu istaagay bacda almaqrib ama bacda alfajr wada, hadduu Cumar soo galana wuu fadhiisan jiray. Inuu Cumar hawshaa necbi buu ogyahay. Cumar maxaa jeeday? Maxaad u necabtaa ummadda in la waaniyo oo qalbigooda la qaboojiyo oo qalbiga loo jilciyo oo la ruxo oo la danqo? Wuxuu leeyahay kan hadlahayaa ku aafoobay u dhihi jiray. Markuu xoogo muxaadaro fiican jeediyo, asaga xusmadee balaayo, nin bale ka dhacday oo wax lamida uusan jirin oo barakaysan oo kelimiisu ay daawo tahay oo Ilaahay cirka ka soo diray oo ummaddu asaga jeceshahay, waxbaa ku geliba adoo is afuufay baad arki. Sidii mansaluguladii is afuufay. Mansaluguladi ma taqaanaa? Raynug bay qolyo dhahaan. Baashan abeesada u egee afar lugood ku socota ee melabsata oo kalan baad noqoni. Wuxuu yidhi inaan tolkay waaniyaan rabaa, ayaguna waxay rabaan inaan waaniyo, qur-aankan aan u akhriyo, xoogow aan wax u sheegsheego. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa innii akhaafu calayka an taqra'a calayhim wa taqusa xataa taraahum minka kathuraya fayajcalaka Allahu taxta aqdaamihim biqadri dalika. Waxaan ka baqayaa intaan ku fasaxo ood waana la istaagto oo dhowr beri iskugu ka hagaagto inaad xoogow cujbi ku galo, ismahadiso, isbuufiso, ood moodo ayaga inaad ka sarrayso, wax dheerta. Raggan kuu fadhiya wax ku dhegaysanaya ee muslimiinta ee wacdiga iska raba iyo waanada inaad wax dheertaad moodo, waaga dambe ka afmallan tahay, ka cod fiican tahay, luqada ka taqaano, Ilaahay oga dhowdahay, diinta ka taqaano, adugu mooyeen daaci kale uusan jirin, ummaddan adigu lagugu dharqabtay. Shaydaan baa ku afuufi, naf baa wax ku yeedhin. Waagadan waxaad u qadanaysaa inaad tahay kulligood baad ka sarraysa adugu. Intaana intuu shaydaanku rabo wey. Markaasuu Ilahay ku dullaynaya waaga dambe oo ayaga ka hoos mara, ayagana Ilahay u darajaynaya. Taasaan kaaga baqi buuri. Marka wasalaamatu laa yucaadulaha shay. Warwaanadan aad wanaagga ka doonayso haddaad balaayaba ay ka dhalan iska daa. Aad buu uga dagaalami jiray. Asaguna culummada aad buu ixtiraamay, hawshana waa ka dayrin jiray. Waxaa ka mid a maalinba wuxuu arkay Ubay ibnu Kacab oo socda oy niman xer oo dalaba oo taabiciina daba ordahayaan oo su'aala weydiisanaya, asaguna uu socon soo istaagayn. Cumar ushii buu la soo wareegay, Ubay buu soo gaaray, markaasuu garaacay, ul buu ku bilaabay. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: Cumarow, Waxaad samaynaysa ka fiirso. Can camdin facaltuhu buuri, kas iyo maag baan kuu garaacahaya. Carwa kaasi hadal maxaad igu geli buu ii dilaysaa? Waxaad samaynaysa buuri waa khalad. Dadkan muslimiinta ee diinka aad barayso, haddaad jaanaysan u istaag, u fadhiiso, waxbar si tawaaduca oo degan oo isdhuldhigid leh oo culum lagu yaqaana samee. Haddaadan jaas hayninna ka cudur daaroo ka dhaqaaq. Laakiin in lagu daba socdo, haa xadiidkaa muxuu ahaa, haa iska sii socoto. Wuxuu yidhi hawsha hawlaa yeeli kara. Muxuu ku yidhi? Amaa taclam ana hada aladii tasnac fitnatun lilmatbuuc wamadillatun liltaabic buuri. Waxaad samaysay aduguna fitnay kugu tago, kibir baa ku geli, isla weynan baa ku geli, quruur iyo cuj baa ku geli, ismahadin baa ku geli, kana ku daba socdana waad ku dulaysanaysaa buuri. Muslim inaad dulaysaa kuu fasa adiga. Si xun buu u garaacay, ma ogolayn. Ninka ardayga in la ixtiraamo, la qadariyo, aalibka ayuu rabaa. Ninka caalimkana tawaaduco, uusan isla weynaanin. Ummadda kala hadli jiray. Wuxuu ku odhan jiray: ina akhwafa maa akhaafu calaykum icjaab almar bira'yihi waman qaala ana caalimun fahuwa jaahil buu odhan jiray. Waxaan aad iyo aad uga baqaya inuu idin baabi culumay waxaa weeye rag wax baranhayow inaad ismahadisaan tiisu deeqday. Ninkii anaaba ummaddu u aqoonba ama caalimna waa jaahil buu odhan jiray. Haddaan culamada Soomaalina waxaan soo saaraa wareegta ku leeyihi, yaa idinka dhiga culamada Soomaaliyeed? Annagoo culamada salafiyiinta yaa idiin dhibta hawsha ayada? Wana isagoo ismagacaabahaya. Hadday nimankaa siyaasiyiinta ismagacaabaan hadda lama ogola ogaad, kana asagaa ismagacaabanaya. Asaga ixtiraamka uu ixtiraam jiray culummada nin lamida ma jirin. Waad ogtihiin Ibn Cabbaas oo wiil yar ah ayuu fadhiisan jiray shirar ay akaabiru saxaaba joogaan, alansaar walmuhaajiruun, akaabiru Quraysh, mashaayikh Quraysh fadhiyaan buu fadhiisan jiray. Cilmigiisuna ku ixtiraami jiray. Wayna caddaatay mara badan oo su'aal la weydiiyey imtixaan, sidii idaa jaa nasruna marka lagu imtixaan waad garanaysaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo amiirulmuminiina iyo wuxuu Zayd ibn Thaabit wax ooga baahday, meeluu ka doondan wuu waayey, gurigiisiibuu ku raadsaday. Zayda wuxuu u tegey gabadh addoon ah oo asagu lahaa timahay u shanlaynayso, intay madaxa u dhaqday u feedhayso. Markaasuu yaa amiir almu'miniin, maxaad u soo lugooday? Maxaad igu soo fariin diri weyda? Anaaba ku imaan lahaaye. Inama alxaajatu lii buuri, danta anaa lahaa, inaan ku imaado waa aniga. Amiir amiirka u kaadi, ninka danta la waa kuma? Waa aniga, inaan ku imaado wey. Ii imaan mayso adugu. Midda kale, dantayda waxay i joogtee, horta shanlaysiga ha lagu dhammeeyo buu, dhammayso madaxaada. Inta aad dhammayn hadli maayo. Gabadhii baa hawsha boobsiisay, dharkiisiiba xidhay, haye amiir, hawl buu u dirsaday. Ixtiraama lilculamaa bay ka ahayd, aad buu culamada u xurmayn jiray. Waxaa ka mid ahaa qisadii dhex martay Mucaawiya iyo Abulwaliid, Cubaad ibnu Saamit. Cubaad ibnu Saamit iyo Mucaawiya ibnu Sufyaan, amiir Shaamka ah, waxay isku qabteen masale diineed oo dahab iyo fida ku saabsan. Mucaawiya wuxuu aaminsanaa dahabka caydhiin ee caadiga ah iyo midkan lacagta danaaniirta in laysku gadi karuu aaminsanaa, iyagoon waxba la miisaamin in laysku iibin karo. Kan badeec ahaan aad u soo iibsani, dahabka aad bixini. Fidada caydhiin ee badeec ahaanta ah ee khaamkeen la shiilin iyo middan daraahimtan la isku iibin karo aaminsanaa. Abu Cubaad ibnu Saamit wuxuu ku yidhi waa xaaraan, waa ribo. Dahab waa dahab, ama lacag ha noqdo ama dhagaxyo meel fadhiya ha noqdo ama dhiilal iyo haama ha noqde, mar haddii laisku gadayo waa in la miisaamo oo laisla garaama ekeysiiyo. Fidaduna fida meelay ku timaada waa isku mid, teeda shiilan tayada caydhin waa isku mid. Mar haddii laisku gadayo waa in la isla ekaadaa. Tii buu ka diiday Abulwaliid. Marka wuxuu yidhi anugu kula joogi maayo. Waa la murmay. Marka la murmay, ninkan amiir hayay saxaabigu waxoogow canaantay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, beled aad ka talisood aniga igu leedahay awood iyo gacan inaan ku noolaanayn. Wuu ka soo tegey, Madiinuu iska yimid. Madiinu maalmo joogo. Cumar baa arkay Cubaadoo dhex taagan Madiino. War ninka waa kuma? Soo Abulwaliid ma aha Cubaad ibnu Saamit? Haa, maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, Shaam waan ka soo tegey iyo Dimashqa waan ka soo tegey. Maxaa jira? Mucaawiyaan masale isku qabannay, waa ku heshiin weynay, awood buu ii sheegtay, waan ka soo tegey buuri. Min culamaa'i saxaabanu ahaa dee Abulwaliid. Waraaq buu ku joogjoogsaday, wuu canaantay Mucaawiya, dhagaha ka raacay. Kadibna wuxuu ku yidhi laa imrata laka calayh. Wuxuu yidhi Abulwaliid waad laabanaysa, Suuriyaad ku laabani, Shaam baad tegi, Dimishqaad tegi, meeshuu fadhiya ka tali Mucaawiyaad tegaysa. Kumana xukuma asagu, waxaa u isma dowladda dhexe hoos imanaysa. Dowladda dhexe waxaa lagaa xukumaa Madiino. Waxaa doontana samee buuri, ummadda khayrka u sheeg, Far hay-atul amri ka noqo, Mucaawiya sanka fartaga geliyo, asaguna kuma xukumo. Bulshadii uu ka tirsan yahay, gobolka waxaa ka taliya amiirka ah Mucaawiye. Waxaan ka ahayn Cubaada ibnu Saamit Alwaliid waxaa xukuma dowladda dhexaa laga xukumaa ee sare. Waa ninkii ugu horreeye samee laha hawsha ayada ah Cumar fi taariikh. Marka lasoo baaray buugaagta iyo taariikhdii ummadihii hore oo dhan, in la yidhaahdo bulshada nooc qayb ka mida waxay hoos tagtaa madaxweynaha sare oo ninka gobolka ka taliya ma xukumi karo, waa hawl cadaaladiisu ay keento. Wuxuu ka baqay haddii loo hosgeeyo inuu haddana ku xadgudbo caalimka. Caalimku markuu inuu xorriyad helo, kalsooni uu diinta ku fuliyo, madaxdana uu ku canaanan karo u helo. Wuxuu yihi: laa imrata laka calay, waxmil innaasa calaa maa qaala Cubaada fainahu huwa alamru. Intaasuu u qoray. Wuxuu yihi: horta ma xukuntid, lambar kow. Lambar labo, Cubaada wuxuu sheegay baa saxane, ummadda ku qasab, ummaddana mari, aduguna mar dambe hawsha ma samayn kartid, wuxuusan rabinna ma yeeli kartid buu ku yidhi. Way noqotay, wuu samayn jira hawsha ayada. Nin walboo dulan sheegto u yimaado Cumar, amiirka wuxuu dhihi jiray: waan kaa casli, ma hoos iman kartid, annagaa xukunna, midnina laga xukumaa. Kuufa iyo Basre iyo Dimashq lagama xukumiyo, Falastiin iyo Masar. Dhaqankaasuu lahaa, ixtiraaman lilculamaa.